Waxaa magaalada Raamu ee waqooyiga ismaamulka Mandheera maanta lagu caleema saaray suldaanka mid ka mid ah beelaha deggan ismaamulka Mandheera. Sheekh Yunis Axmed ayaa loo caleemo saaray inuu noqdo suldaanka beesha Jibraa'iil ee ka tirsan beelweynta Dagoodiye ee deggan ismaamulka. Munaasabadii caleema saarka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka waqooyiga Mandheera Meja Bashiir, xubno ka tirsan golaha wakiilada Mandheera iyo waxgaradka beelaha kale ee deggan ismaamulka. Ugu horeyn, ugaasyada iyo salaadiinta beelaha kale ayaa ayiday islamarkaana soo dhoweeyey suldaanka cusub, ayagoo u jeediyey dardaaran iyo duco.
Masaara abtigay Sheekh Yuunus Axmed Xayla waxaan ku caleemasaara tu abshire, insha Allahu tacaala, xoolo iyo darajo iyo cunri iyo diinta Allah kor ka dhiga oo korkaa saara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kaas.
Waxa waa caleema saaraynaa Sheekh Yuunus Axmed Xayle. Waxaan leenahay, Sheekh Yuunisow, Allaha kaa dhiga kii Jibraa'iil mideeya oo waxa waaye Dagoodiye mideeya oo Soomaalida mideeya oo lagu dharga oo waxa waaye colka looga baxa oo cudurka looga baxa, Allaha kaa dhiga.
Soo dhawaynaynaa walaalkeen Sheekh Yuunus Maxamed Axmed Xayle oo tolka ah soo baxsaday, nin culummo eh oo maxay aheeday sheekh eh oo xaafid waaya, waa saas tolka nooga soo bixi, waa ku mahadsan yahay. Annagana waa caleema saaraynaa, gacanaan siinay.
Kwa hivi suldaanow, kolley nin il qaaday eeb qaadaa la yiree, adiga kolley maada il badanaad qaadee, eebtaada Allah asturo.
Suldaanka cadire aabbahay la soo baxeen calaamasaarkiisa iskugu nimaadnay meeshaan, soo maaha? Annagana waa ayidnin qowlka ree aabbahay ay la imaadeen, waa ayidnay. Suldaanow, xalka laguu dhiibi dhulka aan ku soconnay samadaas ka culus yahay, halka Allah kuu fududeeya biidnillaahi alkariim.
War daardaarsan yahay, wuxuu ku daardaaransan yahay aayadda Qur'aanka iyo xadiidka Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Dhanka kale, qaar ka mid ah golaha wakiilada Mandheera ayaa suldaanka kula dardaarmay in uu ka shaqeeyo nabadda iyo isku xirnaanta bulshada.
Suldaanka waxaan leeyahay, Allah ku barakeeyo. Beryahan dhaqankii siyaasadda isku darsantay. Dhaqanka keliya cafiirinin, siyaasadda hagaaji, dhaqanka waa hagaaga. Marka dulqaad badan yeela, siday gabarta walaasha u sheegtay Xaliima, dulqaadkaas wax badan oo aad subina waa subas lagu dhihi doonaa, wax badan oo lug kulehna lagaa sheegi doonaa. Dulqaadkaas aad u badi.
Waxaan leeyahay, cidda ree Abootaday waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaa sheegay ninkaas walaalkay Sheekh Yuunisow, khayr Allah ku siiyey adeerkayow, ee adiga iyo Ugaas Maxamed Cabdishakuur isqabsada, cidda jidka toosan ku hogaamiya, Dagoodiyana waa hagaaga.
Laakiin xil culays badanaa lagu dhiibi, ukunaa madax kuu saaran. Ukun madax qof haddii loo saaro, haddii saan u leexdo, maxaa dhaca? Waa dhici. Ciddi raabaa waxaa la rabaa saacaddaa wax ka bilaabaysa ciddi inaad madaysa, ciddi Jibraa'iil markaad madaysa, Dagoodii aad dhex gasha, Suldaan Cadow Haaruun aad la shaqaysa, Dagoodii qalaafiisa aad bixisad.
Meja Bashiir Cabdulaahi, xildhibaanka waqooyiga Mandheera, ayaa dhankiisa kula dardaarmay Suldaan Sheekh Yunis in beesha soo xulatay uu noqdo hogaamiye wanaagsan.
Sheekh Yunis, soo dhowow, waan ku hambalyaynaynaa xilkan hadda aad qaaday, Allah kuu fududeeyo, annagana waan kugu qabannahay. Mar qaar hoggaanka waxaa la rabaa in si adag lagu qabto. Waa la sheegay, adigaa darawalka eh baaska ah, dadka kalena waxay saaran yihiin gadaal ay saaran yihiin. Hadda ayaga ku taliyaan, gaari dhinacaad ka dhaca, laakiin adiga haddaad dhahda meeshan jidkaan aan ku hogaaminaa, meel fiican tegayna. Marka insha Allah, Allah kuu fududeeya, soo dhowow.
Ugu dambayntii, Suldaan Sheekh Yunis Axmed ayaa caleemasaarkiisa kadib beeshii u soo xulatay inuu hoggaanka u qabto, asagoo xusay inuu ka shaqayn doono daris wanaagga iyo nabadgelyada.
Haddana waxaan rabaa inaan mahad u celiyo tolkii reer aabbahay oo meel dhow iyo meel dheerba ka imaaday, oo madax iyo shacab leh, oo rag iyo bilcaan leh, oo yar iyo weyn leh, oo cirool iyo curdun leh, oo meel walba ka imaaday oo xafladdan noo dhigay. Aan waxaan mahadin rabaa ayagana inaan maaragtay mahad Ilaahay ka damba ayagana aan ku mahadiya. Reer aabbahay mahaddaas ayay leeyihiin. Dadka hadday iskhilaafaan, waxa keliya oo lagu xallin karo waxaa weeye waa kutubka Allah iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qofka haddii meel loo dhiibana, inay meeshiida loogu dambeeyana waa in fiican tahay. Wixii maaragtay iskhilaaf, khilaaf Ilaahay ha naga qabta, laakiin wixii ka dhacana si khayr ah oo maslaxo ah oo horey loogu soo waday aan sii ziyaadin doonaa, insha Allahu tacaala. Arrada wixii dadka ka dhawaajinayeen waxaa ugu badan diris wanaagga iyo colka maaragtay oo iskhilaafka ayaa ugu badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhulkeenna dhul nabadgelyo ah Allaha nooga dhiga, dhul barwaaqa Allaha nooga dhiga.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, degmada Raamo, waqooyiga ismaamulka Mandheera.